Ka dareen celisay dhacdadii foosha xun lahayd ee lagula kacay fanaanada Safiya Tusmo, sida hiil iyo hooba isla garab taagay. Arrintaana aada uga xumaaday, aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaad, sidaa odayaba sheegeen, Ciidagale arrintan inkastoo aan u dhanayn, nimankii guddida ahayna hor yimid ee arrintan nagala hadlayay si dhaqana Soomaalinimo leh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii tahay kulankaagii hore soo booqdo channelka, waxaan kaa codsanay inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogtana, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qaba wixii fikirkaaga aad xagga hoose igula soo wadaagto. Ayoyo, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ku kulantay si weyn haysay hadalhaynta Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiya Tusmo saygeeda cusub. Haddaba Safiya Tusmo saygeeda cusub ayaa sheegay inaanay milgihii iyo weliba sharaftii ay lahayd aan la marsiin arrintii dhacdadii xumayd ee Safiya Tusmo lagu sameeyey, wasida isagoo hadalka u dhigay. Haddaba dhowr jeer wuxuu ku leeyahay uu sheegay Ciidagale, wasida isagoo carabaabe, ayaan milgihii iyo sharaftii lahayd aanay marsiin, weliba aan loo wada dhamayn arrinta Safiya Tusmo, sida isagoo hadalka u dhigay. Haddaba waxa uu sheegay inuu aanay ka hadhi doonin meel walbo ay la gasho arrinta Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun. Haddaba sida isagoo hadalka u dhigay. Haddaba sayga ayaad moodaa inuu maanta dardar culus la soo galay. Haddaba dad iyagu badan ayaa isweydiinaya sayga Safiya Tusmo maxaa imika keenay uu markii hore arrinta uga hadli waayey. Haddaba arrintii dantay ee la ilaaway maxaa imika dib soo cusboonaysay, maxaase soo kordhay? Haddaba isaga ayaa imika carabaabay, sheegayna inay ballamo badan ku baxeen ka baxeen, sida isagoo hadalka u dhigay, reerka uu kasoo jeeda Cabdi Ciise Cajuun, weliba milgihii iyo sharaftii ay lahaydna aanay marsiin. Balse waxa uu sheegay inuu meel walba oo ay la gasho uu la geli doono, uuna xaqeeda iyo weliba waxyaabaha ka maqan Safiya Tusmana uu soo dhicin doono, sida isagoo hadalka u dhigay. Haddaba kelmadda muranka weyn dhalisay ayaa ah maxaa Safiya Tusmo arrintii dantay iyo Cabdi Ciise Cajuun haddana dib usoo cusboonaysiiyey ee maanta baraha bulshada dib usoo geliyey haddii ay dantayba? Haddaba dadyo badan ayaa ku jaha wareersan arrintan waxaa dib usoo cusboonaysiiyey iyo waxyaabaha ka runta iyo waxyaabaha ka beenta. Haddaba hadalka sayga Safiya Tusmo waad aragteen, iyo weliba waxa uu codka iyo weliba fidyaduu soo dubay sida uu hadlayo. Haddaba waxa uu sheegay inuu ballamo badan lagaga baxay, buu yiri, reerka aanu kasoo jeedna aniga Safiya Tusmo, sida isagu hadalka u dhigay. Haddaba wuxuu yiri sharciga la tiigsan doonaa, waa siduu hadalkiisa laga dhadhansaday Cabdi Ciise Cajuun, meel walbo ay gashana waan la geli doonaa buu yiri, waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba dadyo badan ayaa ku jaha wareersan, isna weydiinaya halkay sartu ka quruntay iyo waxyaabaha dib u soo cusboonaysiiya arrintii dantay ee la ilaaway. Haddaba waatan aniga iyo ininkuba aan muranka weyn aanu ka qabno iyo weliba dooda, maxaa ka runa, maxaase ka beena, maxaase dib u soo cusboonaysiiyey? Waxaa jira dadyo badan oo halkan iga daawanaya oo codkaygani gaari doono oo weliba arrinta xoogaal u ah. Iyagana waxaan ka codsanayaa haddii ay xoogaal u sii yihiin ama ay arrintan nooga sii dhuun dalooloon oo ay si fiican u garanayaan in ay commentiga nagula soo wadaagaan. Haddaba dadyo badan ayaa isweydiinaya maxaa imika dib u soo cusboonaysiiyey arrinta Safiya Tusmo ee dantay bilo badan iyo weliba muddooyin badan ay kasoo wareegeen, balse hadda maxaa soo geliyey baraha bulshada? Saygeeda cusub maxaa uu ka bedeli karaa arrintii waxba laga bedeli kari waayey ee reerayogu ka wada hadleen? Haddaba mar dambe lama hadlin, taasina waxay ka dhigan tahay, bay leeyihiin dadka qaar, inay reeruhu si hoose hoose ay u dhammaysteen arrintaas. Haddaba maxaa haddii hore loo dhameeyey ama dad kale ay uga hadli waayeen, maxaa sayga cusub ee Safiya Tusmo imika dib ugu soo rogaal celiyey arrintii dantay ee laga aamusnaa inta badan? Haddaba dadyo badan ayaa ku jaha wareersan arrinta. Haddaba waxaan ka codsanayaa dadka halkan igu jira ee arrintaa xoogaalo ah iyo waxay ka og yihiinna ay og yihiin inay commentiga nagula soo wadaagaan. Haddaba waxaa arrin muran badan dhalisay ah arrinta dantay in haddana dib loo soo cusboonaysiiyo. Dadyo badan ayaa taa laftigeeda isweydiinaya, oon anigu ka mid ahay iyo dadyo badan oo halkan iga daawan doonaba.
Haddaba dadku waxa ay ku jahwareersan yihiin isna weydiinayaan maxaa dib u soo cusboonaysiiyey baraha bulshadana dib u soo geliyay arrintii dantay. Haddaba sayga Safiya Tusmo oo ka hadlaya arrintaas, sidaad wada aragteenba, waxa uu sheegay in fanaanada Safiya Tusmo hadda ka hor tacadiye loo geystay, kuwaasoo aan cidina ka xaal marin, gar iyo garyowshiina midna aan laga marsin, waa sida isagu hadalka u dhigay. Haddaba Cabdi Ciise Cajuur reerka uu kasoo jeedo ayuu sheegay sayga Safiya Tusmo inay dhowr jeer ballamo beena ay galeen, waa siduu isagu hadalka u dhigay. Balse iminka ayaan usoo jeesan doonaa buu yidhi, wax kasta iyo meel kasta ay nala gashaan waa la geli doonaa. Haddaba bal halka ay ku biyo shubato iyo halka ay ku dambeysaba, waxaan daawada kaa codsanayaa inaad sii sheergarayso, aad u geyso asxaab badan, kuwaas oo iyagu xoogaal u ah arrintaas, nagula soo wadaagi doona commentiga. Haddaba waxaan kaa codsanaya haddaad adigu xoogaal u tahay arrintan inaad commentiga nagula soo wadaagto wixii fakarkaaga, sii sheergara, asxaabtaada la wadaag. Haddaba dad iyagu badan ee isweydiinaya halkan iga daawanaya, maxaa arrinta dib u soo cusboonaysiiyey haddii horeba u dhammaatay? Masayga Safiya Tusmo ayaa dib dab shidaya mise arrintii ayaan la dhammayn? Haddaba dad badan ayaa taa.